Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay ku noosho. Aan baaq u diraa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku noosho. Waxaa ugu baaqaa ummaddan dhibaataysan, biyaha ku jiraan, barakacyaasha, masaakiinta, dhilmaanyadii kaneecay ku cuneys bannaanka, guryahood ka soo tageen iyo beerahood. Dadka reer miigay ahaayeen, beeray falin jireen, beerayna fashaan, waxay tacbidaan galeedii iyo sisintii, masgidii ay tacbidaan, waxay tacbidaan nyaanyaha, bocorka, basasha. Waxay kasoo dhoofi jireen meelaha ay ka qotaan dhulka. Si oo hadda annaga aad si annaga hadda aan dareemayn, waxaa joognaa Kismaayo. Dareemihii reer miyiga Jubbooyinka annagayna saamiyeen. Marka dadkii oo masaakiinta ah oo biyaha ka soo baxay, bannaanka joogan, maxaad is leedahay? Marka annagoo hadda oo guryaheena joogno, ee meel injeg ku nool, nabad aan qabno, iyo maanta dareemi karno dhibaatadii ummadda ay haysato. Marka ani waxaa inta u soo istaagay, waxaan ahay hawar, hooyaan ahay. Hooyo qabiil male, hooyo qabiil male, ana qabiil ma qabo. Marka alxamdulilah, wiil walba iyo gabar walba Ilaahay as abuurta anaa dhalo, hooyaan ahay. Hooyo walba, hooyo Soomaaliyeed ee meel walba ay joogto, waxaan rabnaa sidii islaamnimada ay ku jirto, diinta ay qabto, inay dalqato masaakiinta bannaanka joogto, barakacayaasha, in wax loo qabto. Wax qabashada Afrika kuma xirna, USA na kuma xirno. Qof walba Soomaaliya xilka saaran oo meel bannaan joogo, biyaha dhexdood joogin. Marka waxaa isleeyahay walaalahayna aan isku sheegayna inaan oo barakacayaashas oo u tilaab qaadno, u qareegno, wax kasto meel lagu sheego inaan u qareegno, tilaabo u qaadno, geed dheer iyo geed gaawan inaan u fuulno walaalahayna. Carruurtayna biyahay ku dhammaatay. Gabdhaha qaarkood cunuga sidaan waxaa laga qabtay badda. Gabdhaha qaarkood xiriggii cunuga dhabarka uu xirnaaya ku xiran, cunugu waa ka baxay, waxaa laga qabtay badda. Waxaa maqan gabar toddoba cunug wadato, Iishi Saba yiraaho oo herfagan ah, toddoba cunugay wadataa Iishi Saba, waxay ku maqantaa biyahan, weli war laga maqan. Marka waxaan rabnaa walaalayaalo, masiibada xagga Rabbaan nooga imaad oo annaga sababsani, Ilaahay anaga dulqaado, Ilaahay anaga dulqaado. Masiibo way tan oo xagga Rabbaani ka imaatay. Marka waxaan isleenahay Alla ha ka cabsino, Ilaahay ha isku xirno, aan tilaabo qaadno, aan u qareegno intii Ilaahay masiibadan uu naga dulqaaday. Kolay dhibaatada Ilaahay uu ku geliya waana kaa bixiyaa. Naxariis badan usaa noo naxariisi doono, ummadiis usa u naxariisaay. Kolay dhibka hadday ku jiraan way ka bixi doonaa, laakiin aynoo naqani mid oo waayo waayo asaasiya taariikh yaynoo gelin. Soomaali Bantuu eena dadkood barakacayaashood oo kasoo barakaceen Jubbooyinka, dadka Jubbooyinka kasoo barakaceen waxay u badan yihiin Soomaali Bantuu, reer miyiga dhulqodadka Soomaali Bantuu. Marka taariikh xun yaynoo gelin, dadaal badan aan samayno walaalahayno. Waxaan rabaa gabar walbo inay tii ku xigto oo macnaha ay sii gaarsiiso dhibaatada dadkayna ay ku jiraan. Annaga dadaalka waa wadnaa, wana sii wadeyna, wana sii lama raabeynaa. Ilaahay caafimaad hana wada siiyo. Gabdhahayna Soomaali Bantuu dadaal badan sameeyaa. Qaabka aad maqleysin aan idin sheegaya ka jiro Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, dhibaa jiro. Biya goob weynay joogaan, goob weynay joogaan biyaha. Yoontoyaa taaganaha aan hadda weli koow ima joogto, laamigaasaa noo dhexey, laamiga Ilaahay nagama xiro. Marka waa idin salaamaa. Waxaan rabaa wixii aniga aan gefay shaydaan korkiisa ahaato, wixii sax oo saxine aan wada marno jidka saxan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maam Shariifka.